Ilma adeeryaal, waa idin salaamay, habeen wanaagsan. Caawa waxaa ila jooga mid ka mid a dadkii laga cararayay oo maxaan ku raayto aan la isku aamini karin, inkastoo ay isku aaminay maadaama geesiyada ahay. Haye, habeen wanaagsan Haashim adeerkiisa.
Maxaa intaa in la eg oo shaki ah maxaa ku geliyey? Maxaa ragga Soomaaliyeed cararka uga tahay?
Walaahi waxa an maalin waxaan dhahaa nimanka Soomaalida ha la iska ilaaliyo. Awal kuwa kale la iska ilaalin jiray, laakiin hadda iyaga ha la iska ilaaliyo baa eri. Xataa waxaa eriyaan waxba lagu darsan. Ra'yigaasaa qabaa.
Maxaa macnaha waxba yaa lagu darsan? Waxay noqon kartaa yaa la guursanin,
yaan lala hadlin, yaan la isku aaminin,
yaa lala hasaawin, yaa la shukaansan, yaa la guursanin, miyaa taagan tahay?
Yes.
Maxay tahay heerka intaas la eg? Muxuu yahay?
Waxay tahay mataqaanaa kuwa haddaa eri, weliba kuwii hore ma ahan.
Haye.
Sababtu waxaa weeye waxaad noqoteen dadqallo. Horta cillado badan baa awal laydinku dulqaadan jira, moogti, iyadoo dhibaatooyin badan laydinku dulqaadanayo, laydinku waday baa haddana waxaa la habartii waxaa la dhahay dadqalnimadii, indhala-aantii dadqalnimay ku darsatay, tii horaa dadqalnimo ku darsatee.
Oo Maxaa maamaayaha maamooyinka noogu soo qaaday?
Dee haa.
Haye.
Dadqalnimaa ku darsateen, ciladihii horaa dadqalnimo ku darsateen.
Haye.
Wakaa marka.
Maya, dadqalnimada ficilkaas hal qofaa geystay. Halkaas qof ee ficilka geystay muxuu ragga intaas la eg ee tirada badan kulligood ma dad qalaa? Anuu hadda ma dad qal baan ku ag fadhiya?
Waa kaa shakisanahay.
Maya, haddaba waxaa taagan tahay nin Soomaaliyeed guurna ma lahan, maaragtay, hasaawana ma lahan, waqti in lala qaatana ma lahan.
Haa, xataa tagsi ahaan in loo raaco baa cabsi ah.
Marka adigoo intaasoo kg ah miyaa dhahaya?
Sheekadii 350 kg baa igu bilowday miya?
Adigoo hadda 150 kg ah miyaa hadda waxaa dhahaysaa rag Soomaaliyeed ma rabo?
Xaashaa lilah. Adaa 500 oo kg ahaan jiray, Ibrahim. Hey, habar dhegeyso, adaa 550 kg ahaan jiray, waryaa.
Haye.
Aniga hadda 65 baa ahay wallahi.
Maya.
150
Maya, maya, horta aan mid isugu soo dhawaan. Aniga hadda raggii baa matalaya, moogta, ilaa adaa hadda videoga
Horta xanaaqi wallahi waxay isdhahaya mataqaanaa, kuwa badanaa markay muuqaalka arkaan waxay ku dhihi doonaan Khadiijo iyadoo 350 kg ay waxay leedahay, laakiin hadda adigii aag fadhiyaaba igu bilaabay.
Ha, maya, maya, haddee waxaa la rabaa waxaan hadda yaa afahmaysaa. Hadda haddii aad Soomaalida iska daysa, macnaheed waxa wey ajnabi baan rabaa wey. Waana arkaysaa gabdho badan oo Soomaaliyeed oo intaas kasoo qaylinaya ajaanib dhibaato u geystay. Marka ninkan in adeerkaaya ama walaalkaaya oo Soomaaliga ah oo tolkaaya oo Soomaaliya o dhan waa wada tole, ilma aad la yaqaana aad dhalayso, waxa wey dadkan hal qof oo wax xumeeyey oo maaragtay in Soomaali oo dhan
Kuwa ajnabiga lama yaqaan yaa ku dhahay? Kuwaas waa la yaqaanaa. Horta aqoonta lagu sheego waa inuu qofku wadan sharci la kasoo jeedo. Ilmahan dhalo hadday sharci leeyihiin oo wadan sharci la kasoo jeedaan.
Oo annaga waddan sharci lama nin miya? Dad sharci
Sharcigaa leedahay maxay tahay? Baasaboorka waa ku xaarteen, taraq iyo baasiin baa u qaadateen wadankii.
Wadanka waa hagaagaya yaa waa hadda shidaal baaba la waa ogtahay la qodayaayo, baahida waa laga baxaya. Anisu wari dhammaantiis arrintan dood baa ka taagan. Gabadhan waxaan anigu kulle wariyaan ahay, laakiin cid la dooda oo nin ma aragta haddaan dhaho nin la dooda, adigu nin ma tidiya bay dhahayaan.
May habar may habar nin fiican baa tahay, nin baa
Laakiin waxaan ka wadaa maya, waxaan ka wadaa anigu wariyaan ahay. Marka nin kaloo oday ah oo arrimaha bulshada ka shaqeeyo iyada la dooda baan u keenaynaa. Qoftaan iska dhicin bay xaq u leedahay. Aniga hadda haddii aan wax badan difaac galo, dad badan oo halkaa igu jira, maya, dad badan
Saadihii igu dhahay maadoo 150 kiilaha waa saalay, goormaa kala wareegtay?
Maya, dad badan oo halkan iigu jira aniga horta profilekaygan ama pagekaygan dad badan waxaa u badan dumar baa u badan.
Goormaa wariyaha noqotay?
Marka haddii aan dumarka la dagaalamo, weerar baa halkaas iiga soo dhacaya.
Ma dumar baa u badan pagekaaga?
Dumar baa u badan, haa.
Fariin baa u dira, fariin baa u diraya.
Hay.
Dad qalada Soomaalida iska ilaaliyaan leeyahay, jaaniskaaga kaga faa'iidaysanaya.
Arrintaas dood baa ka taagan, arrintaas dood baa ka taagan. Dood baan qaban doonaa oo aanu Dahraan Dahraan soo gelin.
Okay. Haye. Haye, ma waxaa rabtaa inaan dhaho isku ilaaliya iskana ilaaliya?
Dabcan, dabcan, dabcan.
Miyaa rabtaa inaan dhaho?
Dabcan Haa.
May iska ilaaliyaan ku taagana.
Bes, war dhamaada waay. Dooda ha noo socoto.
Habar, laakiin adigu nin fiican baa tahay, nimankaa kuma jirtid.
Maya, habar, waa maasan tahay, waa maasan.
Adiga loodka aabahay kuma jirtaan.
Waa idin salaamaya, nawaday, nawaday.
Haye, habeen
Muuqaalka soo gaba.